بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب التقاضي والملازمة في المسجد. Wuxuu baab yahay masaajidka dhexdiisa oo dayn gud la isku weydiisto, daynteeda ii gud la yidhaahdo, iyo ruuxii daynta lahaa oo kii daynta lagu lahaa ku dhagu u baabaystay oo masaajidka dhexdiisa yidhaahda ku qabsada, kaasuu u baabaystay. Can Kacb bin Maalik radia allahu canhu, Kacab saxaabiga Kacb bin Maalik, annahu taqaadaa, wuxuu ka dalbay dayn gud inuu dayntiisa u gudo Ibnu Abi Xadrad, saxaabigaa kale la odhan jiray Cabdullahi bin Abi Xadrad. Daynan buu ka dalbay kaana lahu calayh, uu ku lahaa, dayntaasoo kaana lahu isaga u sugnaaday, calayhi cala ibni Abilxadrad fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, xataa irtafacda aswaatuhumaa, ilaa ay sawdkoodii uu kor noqdo oo dhawaqoodii uu kor noqdo, xataa samicahumaa, ilaa uu ka maqlo rasuulu llahi sala allahu calayh wali wasalam, rasuulku uu ka maqlo, walxaal rasuulku sal alla alay wasalam fii beyti, rasuulkoo gurigiisa jooga dhawaaqoodii yaa maqlay. Daynta iga gudbule, daynta isii buu leeyahay, kanna wuxuu leeyahay wax iga dhin, daynta waan ku siina, wax maarata maxay ahayday, wax iga daa, saas oo kaleeto. Fa kharaja, waa soo baxay rasuulku sal lla ly sl ilayhimaa, labadoodii uu soo baxay, xataa kashafa rasuulku ilaa uu fayday sijfa xujratihi ama sajfa xujratihi, qolkii uu ku jiray daaheedii, daahii ayuu sitrigiibuu kor u qaaday. Fanaadaa, waa dhawaaqay, yaa Kacab, Kacabow. Qaala Kacab wuxuu yihi: labayka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waan ku ajiibay. Ijaabatan bacda ijaaba, ruuxu markuu labayka ku yidhaahdo waa markuu si fiican kuu ajiibo wey. Qaala wuxuu yidhi: dac daa min daynika, dayntaada waxaad ka daysaa haakadaa, sidaas oo kaleeto. Wa awmaha, rasuulku wuxuu ishaaray ilayhi ay ilaa Kacab wuxuu ishaaray ay shatra, nus ka daawey, dayntiisu waxay nus ka daawey. Waa ishaaro gacanta ugu ishaaray, ishaaradiina Kacab waa fahmay. Qaala wuxuu yidhi Kacab: laqad facaltu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow waan sameeyey, waan yeelay, warkaa yeelayoo dayn nus waan ka daayey. Qaala rasuulku markaa wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bni Abi Xadrad: qum, kacoo, faqdihi, u gudbuud, istaagoo xoolaha intii hadhay ee nuskii lagaa daaye mooyaane intii kale gud buu yidhi oo iska bixi. Maxalushaahidka xadiiska waxaa weeye masaajidka in dhexdiisa ruux uu dayn kugu qabsan karo oo ku weydiisan kara dayntiisi, wax dhibana ayna lahayn, wax dhiba aysan lahayn, oo masaajidka dhexdiisa daynna laysuu gudi karo, layskuna qabsan karo, sidaasuu maarata u baabaysa. Ayib, baabu kansil masjidi, masaajidka oo la xaaqo oo la nadiifiyo, waltiqaadi alkhiraqi, in la qaado waxyaabaha ku daatay ee sida ama ma ha ahaado maro yaroo googo'an, khiraqo maryaha googo'an baa la yidhahdaa, iyo walqadaa, iyo qoryaha iyo wasakda ku daadatay, walciidaani, iyo qoryaha. Qadaagu waxyaabaha asalkiisu waxa weeyaan waa qoridaafka isha ku dhaca ayaa qadaa la yidhahda, wax la midka ah, ama biyaha ku dhaca. Marka ciidaankuna waa qoryaha kuusuusan, kaana waa qoryaha yararka ah oo laga qaado weeyaan, saas u baabaysa. Ujeeddada masaajidka in la nadiifiyo wey, masaajidku waa inuu nadiif ahaado. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulan, nin aswada oo madow, aw imra'atan, ama naag sawdaa'a madow, waa shaku raawi, ma naag bay ahayd madow mise nin madow buu ahaa. Kaana wuxuu ahaa ninkaas madoobay ama naagtaa madoobay yaqumu kii xaaqa oo nadiifiya almasjida, yacni masaajidkuu nadiifin jirayoo wuxuu ka qaadi jiray wixii ku daatay maryo iyo maarata maqori iyo adugu waa nadiifin jiray. Fa maata, waa dhintay ninkii. Fasa'ala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu waa weydiiyey canhu ay can xaalihi, ninkiibu arki waayey ama gabadhii madoobayd ayuu arki waayey. Fa qaaluu waxay dhaheen: maata, waa dhintay, oo maata ama way dhimatayba. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: afalaa kuntum, maad ahaataan, aadantumuunii bihi, kuwa isoo ogeysiiye, maxaad isoo ogeysiin weydeen, maxaad iigu sheegi weydeen aan ku tukadee dhimashadiisa iyo geeridiisa, maxaad iigu sheegi weydeen?
Xoogaa saxaabadu waqti habeennimo ay dhimatay baa laleeyaho, ama uu dhintay ninkaasiyo rasuulka sal l waqtiga habeennimada inay soo kiciyaan ayay xoogaa yay yar dhibsadeen. Midda kale, ruuxu markuu ruux iska yar hooseeya, dadka ilaan isku mid maahee, dadka iska yar hooseeya aad looma sii ogeysiiyo. Ruux hadduu dabaqooyinka, dadku waa dabaqaad, Ilaahay waa kala sarraysiiyeyoo ninkii maal leh xoogaa waa la weynaynaya, dee ninkii maarata wax lagu yaqaano ama madax iyo saas oo kale. Laakiin dadka iska yar waxayse wadaad xero oo dhintay iyo nin masaajidka maarata ka shaqayn jiro, nadiifin jiray, hagaajin jiray iyo war waa hebel iska aas, waxba dhib male, dadka aad usoo ogeysan in la yaha iska dhici karto. Adigu xoogaa sha'nigiisa way yar xaqireen baa la leeyahay, oo inay rasuulka ugu yeedhaan ayay xoogaa karheen. Marka wayba caddeyn riwaayadda kale, maata leyla wa fakarina an nuuqidaka, inaanu ku toosinno ayaanu dhibsannay bay dheheen. Dulluunii buu rasuulku yidhi sal l calaa qabrihi, qabrigiisii tusa, ama qabrigeediiba, qabrigiisii tusa, aw calaa qabrihi ama qabrigeedii, yani qabrigiisii ama qabrigeedii, hadduu mid ama midku ahaaba. Fa ataa rasuulku waa yimid sal ly slam qabrahu, qabrigiisii buu yimidoo wa sallaa calayha, ay cala aljanaazati, janaazadii ruuxa ayuu ku tukaday, qabrigiisa oo ku jira ayuu ku tukaday, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Xalushaahidku hadda waxaa weeye masaajidka oo la nadiifiyo oo lagu dadaalo nadaafadiisa, khaasatan meelaha dadku, innagu inta badan waxaynu ihtimaam saarnaa meelaha guryaha khaaska ah, ninku gurigiisa inuu ilaashado oo uu isku dayo inuu hagaajisto oo nadiifisto oo yaa laga yaabaa. Laakiin meelaha caamka ah waa lagu liitaa. Soomaalidu khaasatan meelaha caamka ah aad bay ugu liidataa. Waddooyinka inaynu nadiifsanno, meelaha masaajidka iyo meelaha la isugu imanayo in la nadiifiyo aad baa loogu liitaa. Arrintaasna sax maaha. Nadaafadda waxaa sii mudan meelaha la isugu imanayo, maxaa yeelay meelaha dad badan baa isugu imanayo, hadduu cudur ka dhashana wada gaadhaya dadka. Masaajidka marka in nadaafadiisa lagu dadaalo, lacag lagu bixiyo, la hagaajiyo waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la carfiyo masaajidka, ila waa maxal maarata maxay ahayde Ilaahay lagu caabudee, meel caraf leh oo cuud iyo cadir iyo wixii loo heli karo lagu sameeyo waa loo baahan yahay. Meelaha sidoo kale isugu yimaadaan iskuullada iyo jaamacadaha iyo meelaha hoolalka shirki iyana in iyagana la hagaajiyo oo la nadiifiyadana waa loo baahan yahay. Dadka ka shaqeeya hawsha qaban hayana in la ilaaliyo, si gooni isha loogu hayo oo la ixtiraamaa loo baahan yahay. Waa mu'adin oo masaajidku xaaqaama, masaajidku ama u adimaa, in maaragtay la ilaaliyo u baahan yahay oo la ixtiraamo mu'adin, la ixtiraamo. Ama wuxuu ka soo jeedaa dad maaragtay maxay ahayd qowmiye aan saasii ahayn, ma aha. Mu'adinku waa in la ixtiraamo wey. Bal rasuulku sal ly slam, atwalu nnaasi canaaqan yowma alqiyaamati almu'adinuun, oo kama qaal calayhi salaatu wasalaam, xadiis macnihiisu saa yahay ayuu yidhi, dadka ugu cunuq dheer ee muuqda ee sharafta badan mu'adiniintaa ka mid a maalinta qiyaamaha. Culimadu waxay isku haystaan ayuma afdal, almu'adin aw alimaam, imaamkii mu'adinka midkooda fadli badan. Culimo badan baa ku doodaysa mu'adinkaa ka fadli badan, maxaa yeelay iclaamka uu dadka gaadhsiinhayo ee ummadtaasi maqlayso. Aduu mu'adinka waxaa ku soo arooray axaadiis fara badan baa ku timid oo tusinaysa fadligiisa. Marka dadkaa ka shaqaynaya in la ilaaliyo ayaa loo baahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya in iyadana qabriga ruuxa lagu dul tukan karo. Janaazada qabriga isagoo ku jira ruux haddii la aaso in janaaza lagu tukan karo, iyadana waa loo daliishay. Culimadu isu khilaafaan, insha Allah janaaza haddaan tagno waa fiirin doonaaye, intee bay noqonaysaa? Ma intuu maarata maxaa bilba, ma ka yarba, isbuuc miya, ma intuuna maarata maxay ahayd lafiisu ayna baabi'in ba? Almuhim dood baa ka taagan. Ayib, baabu wuxuu baab yahay taxriimi tijaarati alkhamri fi lmasjid, khamrada xaaraamnimadeeda, khamrada xaaraamnimadeeda iyo ka tijaaraysigeeda xaaraamnimadeeda Oo masaajidka laga sheego. Maaha in masaajidka ayaan loo qaadanin sida siiqada ay baabku u yahay in khamriga maarata in lagu tijaaraysa masaajidka dhexdiisa ayaa xaaraam lagaga dhigay maaha, ama in khamriga laga tijaaraysa xaaraamnimadeeda maaha. Waxa weeye masaajidka gudihiisa in lagu sheegi karo khamradu inay xaaraam tahay, inay ribadu xaaraam tahay, masaajidka in lagu sheegi karo. Khamriga waa shay la dhibsanayo, laakiin xaaraamnimadkeeda in lagu sheego masaajidka waxba dhib male. Can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: lamaa nazalad, markay soo degtay al aayaat, aayaadkii fi riba ku saabsanaa ee xarimayay ribada, kharaja nabiyu sal alla alay slam, nabigu waa soo baxay, ila almasjid, masaajidkuu soo baxay. Faqara'ahunna, aayaadkaa wuu akhriyey, cala annaasi, dadku ugu akhriyey, dadku dushooda ayuu ku akhriyey. Uma xarama, rasuulku u xarimay tijaarata alkhamr, khamrada in laga tijaaraysto ayuu xarimay. Oo waxa tijaarada hadda looga sii sheegaya waxaa weeye, yacni si uusan ruuxu u odhan khamrada waxaa xaaraamahun cabbitaankeeda, cabbitaankeeda unbaa la xarimaye, tijaarada waa laga tijaaraysan karaayo kuwa gaalada ah waa laga sii iibin karaa inaan la isdhihin. Ila muslimiinta waa ka xaaraan, waa la garta, laakiin adugu ma ka tijaaraysan kartaayo maarata gaalo ma ka sii iibin kartaa? Maya. Uma xarama tijaarata alkhamr ayuu rasuulku xarimay. Maxalu shaahidka hadda waxaa weeye masaajidka waxyaabo fara badan ayaa lagu sheegaa oo khamrada xaaraamnimadkeeda in laga sheegi karo, ribada xaaraamnimadeeda in laga sheegi karo, zinada xaaraamnimadeeda in laga sheegi karo, waxyaabaha xun oo dhan in laga sheegi karo ayaa maaragtay yaa baab u yahay. Jazaaka Allah khayr. Ayib, baabu wuxuu baab yahay alasiir, ninkii lasoo qafaashay ee lasoo qabtay, gaal lasoo qabtay, aw ilghariimi, ama kii daynta lagu lahaa ee madyuunka ahaa, kaasoo yurbadu fi lmasjidi, masaajidka lagu xidho. Yani masaajidka waxyaaba badan baa loo isticmaali jiray waqtigii rasuulka sal ly slam. Masaajidka wax badan ayaa loo isticmaali jiray, oo ninkan hadda qisadan soo socota in masaajidka nin lagu xidhay ayuu noo sheegaya. Bal wuxuu ka hadlayaa xadiidkii jinkii rasuulka u baxay, laakiin axaadiid kaloo asalka Bukhaari wuxuu soo keenaa Thumaama ibnu Othaal nin la yidhaahdo oo lasoo qabtoo lagu xidhay. Daliilku kaasuu ah, iyo xadiidkana daliil buu yahay oo hadda inoo keeni doono. Waxaa kale oo culammadu baabka alghariib markuu leeyahay wuxuu soo deliishanayaa ninka la yidhaahdo Alqaadi Shureyx. Nin waxaa jiray Qaadi Shureyx la odhan jirayoo waqtigii Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu iyo kadibba qaadi buu ahaa. Nin qaadi oo cadaalad lagu yaqaano, aad u cadaalad badan ayuu ahaa. Ninka Qaadi Shureyx la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhi ninka daynta lagu leeyahay masaajidku ku xidhi jiray. Intuu lasoo kaalay la yidhaahdo yaa lugta lagaga xidhay tiirtiirasha ka mid a, yaa meeshaa lagu xidhay ilaa uu daynta bixiyo. Dabcan markii saa la samaynayo iskama aha, waa nin wax haysta oo bixin waaya. Ninku hadduuna waxba haysanin oo gacanta waxba ugu jirin, haddii Ilahay baa Qur-aan ku sheegay, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara, ilaa uu ruux hodan ka noqdo oo uu helo wuxuu iskaga bixiyo waa la sugaya in la sugo wey. Laakiin ninku waxaa jira nin mumaadil ah, hadda way ku badan tahay dadka. Ninkii isagoo lacag haysta yuu mumaadalo samaynaya, ruuxa warwareejinaya, uu leeyahy waan ku siin doonaaye. Markaasa marka dambe markaa dhowr jeer ku celiso, war lacagteedii ma ay sii daynteedi nin horta adiguna lakadun baad horta waxaad yaa kaa qaadi jira, horta saa unbaad usoo taagan tahay. Waa nin un xoolihii aad daymisay isii aad leedahay. Waa mashkila inteeda leeg. Waxay ahayd dayntu waxaa la yidhaha alqardu alxasan baa la yidhahda. Haa, waa ixsaan ruuxa loo sameeyey, wanaag weeyaan oo kuu falay ruuxa ku daymiyey. Marka hadduu ku daymiyey, walaalow ii kaadi waad leedahay, iyo ixsaan iyo baryo aad baryadid. Waxaa kalood leedahay inaad dayntiisii gundid, inaad weliba u mahadisid baa loo baahan. Waad mahadsan tahay in maarata maxay meel adag baad maarata maxay iga soo saartay inaad tidhaahdid. Laakiin inaad tidhaahdo la dagaalantid oo tidhaahdid horta inaad mumaadalayso waa xaaraam wey. Maxaa yeele layul waajib oo layul madlu ghaniy labadoo soo aroortay dulmun buu rasuulku sal ly slam. Inaad adigoo xoola haysta aad ruuxa warwareejisid waa daalimnimo. Ta labaadna.
Inaad hadalka ku adkaysid hadduu xataa isagu kugu adkeeyo, hadduu isagu ku adkeeyo, niyow waad un inuu ku caayo maaha, niyo adigu waxba ma bixinaysid, niyow xooligaad ku dheganta, dayn ma bixiyaata, yaa ku daymin jira hadduu kugu yidhaahdo uu hadalka kugu adkeeyo, waa inaad u lidbiso. Maxaa yeelay rasuulku sal ly sl wuxuu leeyahay inna lisaaxibi alxaqi maqaal. Ninka maaratay xaqa leh maqaal buu hadal buu leeyahay, inuu si adag kuula hadluu leeyahay, laakiin adigu inaad si adag ula hadashid mali. Adigu waxaad leedahay waad mahadsan tahay, waa ii soo dadaashay, waan ku siinaya, walaal raalli aw, haddaad haysidna iska bix. Saasaa loogu xidhi jiray. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala alla alay slam qaala wuxuu yidhi ina cifriitan buu rasuulku sal sl cifriit, cifriitku waa jinka. Marka ruuxii cifriitku wuu dhib badan yahay, marka waa saasaa maaratay loogu bixiyey cifriit loogu bixiyey, waa mid madax adag macnaha ruuxii dhib badan ee xeelad badan ee yar waxaysa cifriit weeyaan baa leeyahay. Ina cifriitan min aljin, mid madax adag oo cifriid oo maaratay jinka ka mid a, tafallata wuu ii baxay, ii soo banbaxay calaya aniga albaarixata, anigu xalay ii soo banbaxay, ii soo baxay weliba tafallata si falta ah, si degdega kadisa ayuu u yimid buuri. Aw kalimatan naxwaha, ama kelmad la mida ayuu rasuulku yidhi. Ayib, muxuu rabay marka? Liyaqtac calaya salaata, salaada inuu iga gooyo oo iga buriyuu rabay. Salaadayda inuu ficilkaa uu samaynaya, maritaankaa uu meesha maraya iyo iga waswaasiyo oo iga qaso ayuu rabay. Fa amkananii allaahu minhu, ilaahay baa ii gacangeliyey buuri. Fa amkananii allaahu, ilaahay baa imakamiyey oo gacantaydu soo galay, gacantu ku dhigay. Fa aradtu waxaan doonay, weliba riwaayadka qaarkood cunahan qabtay oo waan ceejiyey buu rasuulku sal slam, xataa uu maaragtay maxay ahayday uu carabkiisii intuu soo dhacay uu gacantayda xataa taabtay, saas oo kale cid macnihiisu riwaayadaha kale. Fa aradtu waxaan doonay an arbidahu inaan ku xidho ilaa saariyata min sawaari almasjid, masaajidka tiirteeda, ilaa saariyata tiir oo min sawaari almasjid, masaajidka tiirashiisa ka mid ah inaan ku xidhaan damcay, xataa tusbixuu ilaad ka waabariisataan oo watanduruu aad fiirisaan ilayhi, isaga aad fiirisaan ood aragtaan, kullukum dhammaantiin, aroortii intaad timaadaan kulligiin inaad wada aragtaanood fiirisaan. Riwaayadka qaarkood xataa ciyaalka ree maarata maxay ahayday reer Madiina ay ku ciyaaraan. Ayib, fadakartu waxaan xusuustay qowla akhii Sulaymaan, walaalkay nabiyullaahi Sulaymaan qowlkiisii, muxuu yidhi? Rabbi ikfir lii, ilaahayow ii dambi dhaaf, wahab lii, ilaahow isii, mulkan mulki isii, laa yanbagii aanu habboonayn liaxadin min bacdii, axad ani iga dambeeya mulki aanu habboonayn ilaahu isii. Kaasaan xusuustay buuri. Ilaan mulkiga la siiyey wuu badnaa nabiyullaahi Sulaymaan, laakiin mulkiga waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah jinkaa loo sakhiray. Jinka iyo shayaadiinta ayaa ilaahay uu sakhiray, sida riixda iyo dabaysha iyo waxyaaba badan loogu sakhiray, sida maarata ilaahay shimbiraha hadalkooda ilaahay uu baray. Marka jinkii baa loo sakhirayoo waxaa weeye waxay u dhisi jireen guryay u dhisi jireen, xataa masaajidka Masjidul Aqsa iyagaa dhisahayay, iyagoo dhisahaya ayuu nabiyullaahi Sulaymaan loo sheegay in nafta laga qaadayo, ila ambiyada loo sheegay in nafta laga qaadayo. Marka wuxuu galay baa lihi meel muraayad ah oo mixraabka ah ayuu galay baa lihi. Markaasuu maarata istaagay halkaas, isagoo taaganoo ushiisii bakooradiisa ama ul uu haystay cuskisan ayaa nafta laga qaaday. Markaasay muddo ayay maarata maxay taagnaayeen halka ayuu intaa way shaqaynayeen. Nabiyullaahi saas u fiirinayaan, saas u fiirinayaan, weli waa taagan yahay, weli waa taagan yahay, weli waa taagan yahay. Aayaddii fii suuratu ku jirtay suuratu Saba, maa labisu fi lcadaabi almuhiin, maxaa tusay? Aayaddii ka horreysaan rabaa, ta'kulu min sa'atah falamaa tabayana. Ya marka aayaddaas waxaa weeye waxa cunay aboor baa cunay.
Alarda, baasha aboorka la yidhaahdo ayaa ushii cuntay, markaasuu dhacay. Markaasay ogaadeen, markaasay yaaceen, ileen isaga unbaa loo sakhiray oy ka cabsanayeen, cid kale kamayna baqayn. Marka mulkigaas Ilaahay siiyey inaan la wadaagsado ayaan maarata maxay ahayday yaan diidanaa buuri. Ilaahay baa ku khaas yeelay jinkaa loo maarata maxay ahayday loo sakhiray. Marka hadda maxalushaahidku waxaa weeye, wuxuu doonay inuu intuu qabto uu maaragtay ku xidho tiir tiirasha ka mida, ya ilan gacantu uu Ilaahay soo geliyey. Xadiidkii dee Bukhaari wuxuu ku soo arooriyey oo kale xadiidka Thumaama ibnu Athaalna waa keenaya. Ayib, baabu lkhaymati wuxuu baab yahay teendho laga dhiso filmasjidi masaajidka lilmardaa, dadka xanuunsan, iyo wagayrihim iyo kayrkood. Dadka xanuunsanoo teendho masaajidka loogu sameeyo iyo maarata dad kaleetaba, taasuu u baabaystay. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad waxay tidhi: usiiba Sacdun, Sacad maarata bal waa la asiibay oo dhaawacba nabar baa gaadhay, yowma alkhandaqi, maalinkii dagaalkii Khandaq, Alaxzaab, fi lakxali, waa halbowlaha, xididka halbowlaha la yidhaahdo waa xidid meelahan ku yaallaa la, laakiin meelo badan buu galaa. Bowdada waa gala, isaga nabarkuma bowdadu ahaa mise halkan maarata maxay cududu ahaa, labada waa suurtagal, waa la sheegaa. Halkaasaa nabar kaga dhacay. Fadaraba wuu yeelay annabiyu sal ly salam khaymatan buu yeelay fi lmasjid, masaajid lahu isaga u saaray. Masaajidka wuxuu uga dhisay teendhu uga dhisay, masaajidkii ayuu teendho yar ugu sameeyey. Muxuu saa ugu sameeyey? Liyacuudahu, inuu booqdo rasuulku, min qariibin, meel dhow, xaalkiisa inuu la socdo oo meel dhow. Ilan Sacad wuxuu deganaa meel reer Bani Cabdil Ashhal bay ahaayeen, masaajidka xoogaa bay u jireen. Marka halkaa had iyo jeer rasuulku aaditaankiisa, ninkana nin weyn buu ahaa, Sacd ibnu Mucaad, nin cajiib uu ahaa, raggii maaragtay khatarta ahaayee ansaarta ah buu ka mid ahaa. Marka inuu booqduu rabay. Falam yurichum, ma argagixinin dadkii masaajid ku jiray, ma ayna ka argagixin. Walxaal wa fi marka wuxuu keenay falam yurichum ila dam, dhiiggunba argagixiyey, yasiilu ilayhim, halkaas ku xidhaysaa. Falam yurichum, ma argagixinin, ila dama, dhiiggii, yasiilu socda xag ilayhim xaggooda yuu u soo socdaa. Qoladan weeyaan laga hadlayo. Wuxuu yidhi falam yurichum wa fi lmasjidi, masaajidka waxaa ahaa khaymatun, teendho oo min Bani Khifaar, niman reer Bani Khifaari teendho ay leeyihiin yaa ku jiray. Idan labadii uu u baabaystay labada waa keenay. Qoladan markaa iyaga ah dhaawac laguma sheegin, ee niman marti ahoo meesha yimid ba iska ahay masaajid seexanaya. Marka ma argagax reer Bani Khifaar ilaa waddamu dhiiggii yasiilu ilayhim, iyaga uu soo socdo, yani maarata u soo dureerayoo saylku waa waxa soo dureeray, biyaha dureera sayl la yidhahda, dhiiggii baa soo dureeray. Fa qaaluu waxay dhaheen: yaa ahla alkhayma, war qoladan khaymadan ku jirtaay, maa haadaa, muxuu yahay kani, alladii kaasoo ya'tiinaa noo imanaya min qibalikum xaggiinna, dhiiggan xaggiinna ka yimid muxuu yahay? Fa idaa wakhtigaaba Sacdun Sacad yaqduu, waxaa burqanhaya oo socda jurxuu, dhiiggiisiibaa daman dhiig socda oo maarata maxaa dhiig sii daayey. Dayib, fa maata, waa dhintay, fiihaa, ay fii dalika alwaqti ama fii tilka alkhaymati ayuu ku dhintay. Ama faata maata minhaana hadday timidna, yani min maarata maxay ahayday dhaawacaasu u dhintay wey. Sacd bin Mucaad radia Allahu canhu wuxuu ku xanuunsan, waxaa ku dhacay dhaawac baa ka soo gaadhay. Kadib Ilaahay buu baryey oo wuxuu yidhi, laba baryaba waa la sheegaayo, Ilaahu haydilin anigoon reer Bani Qurayda xaalkooda aan ogaanin. Waxaa kaluu yidhi: Ilaahayow, haddaan dagaal dambe uusan Quraysh noo harsanayn, annagii Quraysh aanu kala fuqnay, idil buu yidhi. Maarata maxay dhaawacan maarata maxay ahayday macnaha burqiyo oo dhiiggu ha kasii maarata ha noqoto geeridayda. Marka ree wuu gaadhay nimankii la odhan reer Bani Qurayda, isagaaba xukumay in maarata maxay ahayde la laayo ragga waaweyn, haweenkii, ciyaalkii, maalkana la qaybsado, sidaasuu xukumay. Waa kii rasuulku yidhi sal ly wasalam uu yidhi: Waxaad ku xukuntay waxa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku xukumay fowqa sabca samaawaat, samaawaadka dushooda xukunkii Ilaahay ayaad waafaqday baa. Ansaartu waxay damceen ree weliba nimanka ree Awsi, maadaama Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul munaafiqii uu u ergeeyey oo nabiga uu ku dhegay oo nimankii la odhan jiray ree Bani Nadiir oo nabigu uu rabay inuu laayo, uu rabay uu gacanta kaga dhegay oo uu ixsaanfalo nimankaas isaga dartii rasuulku u sii daayey. Sidoo kaleeto nimankan waxay isku xilfi ahaayeen nimankan la yidhaahdo reer Aws. Markaasay Awsiintii waxay damceen weliba in xoogaa isna sidoo kale uu yeelo rasuulka sal ly slam uu yidhaahdo xukunkiina isagaaba lagu wareejiyeyba, xukun baa iyagaa yidhi yaad ku go'daan baa la yidhi. Markaasay dhaheen Sacd ibnu Mucaad baan ku go'daa. Waa la soo qaaday isagoo dhaawaca lagu soo qaaday, dameer laga soo qaaday Madiina, reer Bani Qurayda meesha deganaayeen baa la keenay. Ansaartii reer Aws baa hareera galayoo nimankii mawaalida ahaa, nimankii aad maarata isku fiicin, nimankii xilfiga aan ahayn oo xisaanfalo haa baa la yidhi. Markay hadal ka badiyeen buu wuxuu yidhi aana lisacdin, Sacad waxaa maarata maxaa ahayday wakti wuxuu joogaa buuri uusan laa ta'khuduhu fi lawmi laa'im fillaahi lawmatu laa'im, mid wax canaanta Ilaahay canaanaya uusan Ilaahay dartii dhinacna uuna ka dhegaysan, hadal uusan ka dhegaysanin ayuu gaadhay. Marka wuu xukumay. Marka markuu uu soo noqday wax yar kadib ee laga soo noqday nimankaa laga soo takhallusay yaa maarata maxay dilaacay. Marka maxalushaadku waxaa weeyaan hadda Sacad oo dhaawaca meeshaasaa lagu dhaawicinayey, saasaa lagu dhaawicinayey. Gabadhii maarata masaajka xaaqaysay iyaduna meeshay maarata seexan jirtay hadday gabadh weeyaan la yidhaahdo. Gabadhii aan soo marray ee iyaduna maarata maxay ahayday wa yowma alwashaaxi min caajibi rabbina Caysho u imanaysa, iyaduna masaajidkay teendho kula seexan jirtay. Masaajidka waxyaaba badan baa loo isticmaalay. Laakiin haddii la helahayo hadda sida dawladdu ay sameeyaan oo ninkii lasoo qafaasho meel lagu ilaaliyo xabsiga loo sameeyey, xabsigaa la geynaya, masaajidka xabsi laga soo dooni maayo, looma baahna. Iyagu baahi baa u haysay, markaa guryo kale iyo meelo u dhisan iyo mayna lahayn, isbitaallo iyo mustashfa ruuxa la geeyo oo lagu dhaawiciyo oo lagu ilaaliyo haddii la helayo iyadana sidoo kaleeto. Laakiin hadday baahi timaado masaajidka waa loo isticmaalaya waxyaabahaas. Baabun wuxuu baab yahay albaciiru fi lmasjidi lilcilla, ritiga oo la soo geliyo masaajidka, riti masaajidka la soo geliyo lilcilla, sabab, cillad macnaha sabab jirta weeyaan, cillad jirta ama sabab jirta loo soo geliyo. Can Ummi Salamata radi allahu canha qaalad waxay tihi shakawtu waxaan u sheegtay ilaa rasuulillahi sal slam, rasuulka u sheegtay annii ashtaki. Shakwadu waxaa weeye shakwa markii la yidhaahdo waa sheegasho, laakiin waa sheegasho dhib la sheegtay ama xanuun la sheegtay weeyaan. Ilaa annii ashtaki, inaan xanuunsanayaan u sheegtay. Qaala wuxuu yihi rasuulku sal ly salam duufii tawaaf min waraa'i innaasi, dadka gadaashooda, wa anti raakibatun, adigoo hashaada fuushay, dadka gadaasheeda saa uga wareega dawaaf. Fa duftu waan dawaafay bay tidhi, wa rasuulullaahi sala alla alay rasuulka Ilaahay yusalli uu tukanhayo ilaa janbi lbeyti, kacbada dhinaceeda uu ku tukanhayo. Yaqra'u wuxuu akhriyahaya salaad farada way macnaha. Yaqra'u wuxuu akhriyahayaa bituuri wa kitaabin masduur buu akhriyahaya, bituuri wa kitaabin masduur, suuratu tuur buu akhriyahayey rasuulku sal halkaas ku tukanaya. Marka in lagu tukan in masaajidka dee masaajid waqtiga isagaa wuxuu ahaa kacbada dee waad aragteena saxnu kacba waa weyn yahay, waa weyn yahay. Marka masaajidka tigii hadda kacbada haddii riti la geliyo waxba dhima leh dadku maarata maxay ahayd wuxuu qaadayaa meesha gudaha intaan meelaha kale la gaadhin guduhu wuxuu qaada dad fara badan buu qaadaya. Laakiin waqtiga iyada ah sidan hadda balaadkii loo saaray oo kaleeto sidan loo hagaajiyey mayna ahayn, wuxuu iska ahaa caru iska ahaa masaajid caru iska ahaa, dushana wuu ka bannaanaa, dushana wuu ka bannaanaa. Marka wax dhiba ma lahayn, xoogaa dayrka hore inuu lahaa waa laga yaabaa. Muhiimaddu waxay ahayd ku saari jireen kacbaday dhiseen, kacbada ayay dhiseen Quraysho oo lagu soo xaggeeda loo tukanayay lana dhawaafi jiray. Marka hadday dani timaado waa la maarata maxay ahayd riwaayadaas oo kale waxba dhiba ma lahayn. Marka hadda laftigeeda dadka qaar baa waxaa lagu dawaafiyaa Maxay ahayde dad ma soo gale, laakiin dadka qaarkood bahal baa la saaraa oo lagu wareejiyaa. Bahal maarata maxay waxaan arki jiray niman xoog xoog badan oo madmadow oo maarata maxay ahayd ka shaqaysta meesha ayaa waxay sariir baa ruuxa lasoo saari, sariirtaa marka lagu dawaafin jiray. Hadda inay weli sii tahin karo warma hayo, laakiin sariirtaasaa dadka lagu dawaafin jiray. Waxaa kaloo dadka qaarka ay ka dawaafeen xagga kore, meesha kore oo baabu maarata maxay gaari gacanka gaariga la riixo ayaa lagu dawaafiyaa, saa loogu soo dawaafiyaa. Ee xagga kore hadde waxay ahayd waagaa aan sheegi cidhiidhigu sida hadda u badan yahay umuuna badnayn, uu yar dhaamay. Midda kale xaggaa kore haddii laga dawaafo la yidhaahdo waa xoogaa wuu fog yahay, ninkii waa ka dawaafaya wuu fog yahay oo xoogaa waqti buu qaadanaya. Can Anasin radia allahu canhu ana rajulayn, laba nin oo min asxaabi nabiy, asxaabtii nabiga ka sal slam, kharajaa way baxeen cinda nabiy, nabiga ka baxeen sal slam, nabiga la joogeen ka baxeen, fii leylatin mudlimatin, habeen mugdiya. Wa macahumaa waxaa macooda ahaaday labada mithla almisbaaxayni, laba misbaax oo kaleeto. Waxaad laba faynuus moodid ama laba toosh dheh, ile misbaax waa maarata wixii ifahaya weeyaan. Yudii'aani oo ifahaya bayna aydiihima hortooda. Labada saxaabi hortooda waxaa socda laba if baa socda, mid walba if hortiisa ku aadan. Waxay gacanta ku hayaan maaha, if baa saa Ilaahay hor dhigay sida toosh oo kale, laakiin tooshay gacanta ku hayaan iyagu maaha, waa iftiin hor socda oo waddada u maarata maxay u ifinaya. Falamaa iftaraqaa, markay kala leexdeen, markay iftiraaq sameyn kala tageen, saara wuu ahaaday maca kulli minhuma mid la arko iyaga oo waaxidin, maca kulli waaxidin minhuma mid kastoo iyaga ka midaba, macnaha waxaa ahaaday iftiinkii baa horkacay, xataa ataa ahlahu, ilaa ahlkiisa uga yimid. Labadaas saxaabi saasaa maarata Ilaahay ku karaameeyey. Waa mucjiza lirasuul sal ly slam, iyagana karaamay u tahay, iyagana karaamo ayay u tahay labadaas saxaabi. Usayd ibnu Xudayr iyo Cabaad ibnu Bishri bay ahaayeen ba. Marka waa karaamo Ilaahay ku karaameeyey. Karaamaduna waa wax Ilaahay uu ku siiyo, oo in karaamada waxaa ka mid inay taad Ilaahay bariyo ducadaada la ajiibo, ama waxaadan filayninba oo Ilaahay kugu karaamay kugu wanaajiyey weeyaan. Ee wax isagu ruuxu uu maarata awood u leeyahay oo jeebka uu marba kala soo baxayo ma aha. Karaamadayda maxaad ka taqaanaan oo kaleeto iyo qolyahan wax sheegta, maya kuwaasi waxba ma sheegan iyagu. Inta badan nimanka waxaa sheegtaan jiman iyo shayaadiin bay la shaqaystaan, niman ahlullaahi ana maba ahaba, iyagu ha iska dhigaan awliyaha iska dhigaane, awliye maaha, weligu maaha maaratay nin awood uu sheeganayo maahe. Ilaahay buu baryaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala gamcihiisu karaamo ka war, ruux buu ku tufahayaa, Ilaahay baa caafiyahaya. Meel baa bangooyuhu joogaa, Ilaahay baa raashin maaratay siiyo ama maarata maxay ahayd cid u bixiyo ama biyo u keeno, saas oo kaleeto way iska dhacdaa. Marka karaamadu waa noocaas wey, intuu Ilaahay baryay ama si faltatanba Ilaahay subxana wataala waxuun u keeno, waxuun maarata maxay uusan markaa haynin, taa weeyaan. Nabigana mucjizay u tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Baabulkhawkhati buu baab yahay. Khawkhadu waa fudho, fudho walmamar iyo meel la maro filmasjid, masaajidka la maro ayuu u baabaystay. Khawkhadu waa fudho weeyaan, meel albaab yaroo aan sii weyneyn oo laga baxa wey. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: khadabana nabiyu sala alla alay slam ayaa noo khudbeeyey. Faqaala wuxuu: ina Allaha Eebe khayara wuxuu dooransiiyey cabdan addoon ayuu dooransiiyey bayna addunyaa adduunyada iyo wa bayna maa cindahu isaga agtiisa waxa ahaaday. Addoon baa waxaa la dooransiiyey waxa Ilaahay agtiisa ahaaday oo xagga Alle in loo sii qaado ah iyo inuu adduunyada kusii noolaado. Fakhtaara wuxuu doontay addoonkaasi maa cinda Allahi, ilahay waxa agtiisa ahaaday, xagga Rabbi alla ii qaadan, xaggaasaa fadli badan oo wanaagsan. Fabakaa Abubakar, markuu rasuulku saa yidhi Abubakar waa ooriyey, waa ooyey radia allahu canhu. Faqultu waxaan idhi, Abu Saciid baa wuxuu leeyahy, waxaan idhi fii nafsi, ana nafteeda waxaan ku idhi: maa yubkii, maxaa ka ooyinaya haada shaykh, ninkan odaygaa maxaa ka ooyinaya? In yakun illaahu, Ilaahay hadduu ahaaday khayara kii dooransiiyey cabdan addoon bayna addunyaa adduunyada iyo wa bayna maa cindahu Ilaahay agtiisa wixii ahaaday hadduu dooransiiyey, oo fakhtaara addoonkii uu doortay maa cinda Allah waxa Ilahay agtiisa ahaaday min alkhayri waaljannati iyo maarata wanaag xaggaa jira ah hadduu doontay, muxuu la ooyi? Waaba wax wanaagsan addoonku, ila adduunyada layskuma hadlayn kara. Haddii adduunya lagu siiyo waa maalmo un kolley baad ka tegi.
Fa kaana wuxuu ahaaday buu yidhi rasuulullahi sal rasuulka ilaahi huwa alcabd, addoonkii la sheegahaye maarata la yidhi Ilaahay baa dooransiiyey la yidhi rasuulku ahaa. Wa kaana Abuubakarna wuxuu ahaa aclamanaa ka noogu cilmi badan ayuu ahaaday. Abubakar aclamanaa ka noogu cilmi badan ayuu ahaaday ee fahmay rasuulka muraadkiisa. Faqaala Abaabakrin wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi rasuulku: yaa Abaabakrin, Abubakarow, laa tabki. Muxuu leeyahay meesha Abubakar cilmin oo noogu cilmada? Abubakar wuu fahmay, wuxuu fahmay addoonku inuu rasuulka yahay, rasuulkana ma lagu dheelmiyaa la yidhi, ma lagu sii qaadaa adduunka, ma lagaa sii qaadaayo waad dhimanaysaa, ma nafta ma lagaa qaadaa, mise adduunka inaad sii yar joogtid baa rabtaa? Rasuulkuna uu doortay markaa in la qaado, la dheelmo, xagga Ilaahay loo sii qaado ayuu doortay. Marka nuqdadan kale mayna fahmin saxaabadu, laakiin Abubakar waa fahmay rasuulku inuu dhaqaaqahayo, lasii qaadahayo, uu dhimanayo ayuu fahmay. Saasuu la ooyey dhimashada rasuulku la ooyey salawaatu rabbi radia allahu canhu yuu la ooyey Abubakar. Marka rasuulku: yaa Abaabakr, Abubakarow, laa tabkii, ooyin buuri, ina amana annaasi, dadka ka iigu manna badan, ii wax siin badan, iigu wanaag badan, calaya dushayda, fii suxbatihi la jiritaankiisa, wa maalihi maalkiisa, suxba ilayga siiyey ee ila jiray, maalkiisa i siiyey, Abaabakrin wey, Abubakar wey. Qofka iigu manno badan, manadu waa ruux wax la siiye wey, ruux wax kuu taray, ruuxa iigu waxtar badan wey, hadday tahay xagga suxbada la jiritaanka ya iyo hadday tahay maalkiisa uu isiiyo, labadaba ruuxa maarata maxay iigu waxtar badan Abubakar weeyaan. Walow kunta haddaan ahaan lahaa mutakhidan mid yeelanaya khaliilan, khaliil mid yeelanaya min ummati ummadayda, latakhadtu minhum waxaan ka yeelanaa Abaabakrin baan ka yeelanaa haddaan khaliil samaysan lahaa. Khaliilku khulladu waa nooc saaxiibnimada ka mid ah, laakiin saaxiibnimada ka sarraysa, saaxiibtinimada way ka sarraysaayo min atakhaalul weeyaan, macnaha maxabada iyo mawadada ayaa dhex gashay, waa adu saaxiibtinimo aad u sarraysa, inagu suxbo maa naqaanaaye, laakiin way sii dhaafsiisantahay. Ila Ilaahay baa Ibraahim ka yeeshay khaliil, sidaasoo kale Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala uu khaliil uga yeeshay. Marka haddiiba aan yeelan cidna khaliil kama dhigan karo, kama dhiganayo idinka idinka mida, laakiin latakhadtu haddaan uun samaysan lahaa, latakhadtu Abaabakar, Abubakar yuu noqon lahaa uun ka yeelan lahaa. Walaakin ukhuwatu lislaam, islaamka walaalnimadiisa, wa mawaddatuhu, jacaylka islaamka la isku jeclaado ayaa afdalu fadli badan. Taas ayaa faadilo ahoo maarata maxaa fadli badanoo taasuu leeyahay waa Abubakar. Laa yabqayanna yuuna baaqi ahaani fi lmasjid, masaajidkuuna ku baaqi noqonin. Baabun albaab, riwaayadka qaar khawqatun weeyaan, ilaa sudda albaabka waa in la awdo. Waxaa jiray saxaabadu meelo ay samaysteen oo fudhooyin oo masaajidka aho oo ay ka samaysteen ay ka soo geli jireen. Albaabada dhan ha la xidhaa la yidhi, ilaa baaba Abibakrin mooyaane, Abubakar albaabkiisa mooyaane albaabada kaloo dhan ha la awdo. Waxay ku tusinaysaa Abubakar derajada uu lahaa inuu sarraysay oo darajo sare uu lahaa ayay ku tusinaysaa oo saxaabada ugu sarreeyey. Marka masaajidka maaha albaabada, albaabo badan ma fiicna baa laleeyahay, laakiin haddii dani timaado albaabada loo samayn karaa dadku ay ka soo galaan, dhiba male, taana waa loo daliishaday. Ayib, baabu alkhawkhati walmamari fi lmasjid soo ma ahayn? Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kharaja rasuulu llahi sal rsulka waa soo baxay fii maradihi aladii maata fiih, maradkii uu ku dhintay, xanuunkii u dhintay oo xanuunsanaa ayuu soo baxay, caasiban isaga oo duubay ra'sahu madaxiisa bikhirqatin, mara ku duubay, mara yar aduu madaxiisa yuu ku duubay. Waaya, faqacadda waa fadhiistay rasuulku cala almimbari, mimbarkuu dul fadhiistay. Faxamid allaha, Ilaahay buu ammaanay, wa athnaa caleyh, Allah buu ku mahadiyeyoo waa ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: innahu laysa ma ahaanin min annaasi dadka axadun axad kuma jiro amanna iiga waxtar badan oo igaga manaysay calaya dushayda fii nafsihi naftiisa wa maalihi maalkiisa min Abi Bakr ibn Abi Quxaafa.
Abibakr ina Abi Quxaafa ahaa, aabbihii ayaa la odhan jiray, lagu naanaysi jiray ama kunyo u ahayd Abu Quxaafa, kunyo u ahayd Abu Quxaafa ayaa la odhan jiray magaciisa, laakiin Cuthmaan baa la odhan jiray. Abubakarna Cabdullahi baa la odhan jiray, saasaa la sheegay, Cabdullahi ibni Cuthmaan baa la yidhaha. Laakiin Abu Quxaafa aabbihiina Abu Quxaafa caan ku ahaa, isna Abubakar buu caan ku ahaa. Dad qaar waxaa jirta kunyadu ay ka qaalib noqoto carabta, ay magaca ka qaalib noqoto magaciisa, oo magaciisa aan laba garanayninoo maarata maxaa kunyadiisa uun la yaqaano. Walow kuntu haddaan ahaan lahay muttakhidan min annaasi khaliilan, dadka min khaliil ka yeesha haddii un aan noqon lahayd, ay jiri lahayd, latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan, Abubakar baan yaan khaliil ka dhigan lahaa. Walaakin khullatu lislaam, islaamka khulladiisa yaa afdalu fadli badan. Islaamka khulladiisa, lislaam laysugu yani suxbadii baa laga wadaa, saaxiibtinimada islaamka dhexdiisa ayaa ay khulla khaliilnimo khaasi ma sii jirto wey. Waay suduu awda canii aniga kulla khawkhatin, albaab yaroo dhan ama fudho kasta iga awda oo xidha. Khawkha kasta awda buu yidhi. Ayib, fi hada almasjid, masaajidka, hayra khawkhati Abi Bakrin, Abi Bakar fudhadiisa mooyaane fudhooyinka kaloo dhan awda buu yidhi, xidha. Khawkhata Abubakar basa yaa la ogol yahay. Ayib, marka way jiri jirtay, haddana dee albaabadaas un weeyaan iyo darashadahaas unbay la mid tahay oo albaabkaas maaragtay laga baxayo bay ka mid ahayd. Marka waa imaamka in albaab yar loo sameeyo oo kale way fiican tahay imaamka mixraabka agtiisa, oo haddii uu maqan yahay markaas oo bannaanka imaamka inta badan masaajid inuu soo gelin baa laga yaaba marka, ama meel bannaanka uu ku yar sugahayo markuu khudbada soo galayo kale albaabka hore ka soo galatay iyo ilaan dadka inuu soo dhex qaado waxay ku yar noqonaysaa baashii ma xuma albaabada noocaas qaarkood oo kale, laakiin albaabadii ha la xidhaa layidhi. Waxayna tusinaysaa baa la yidhi horumarinta la hormarinaya Abubakar xagga maamulka inuu qabto, waxyaabaha loo daliishaday ka mid tahay inuu ruuxii maamulka qaban lahaa iyo fadliga saxaabada inuu ugu fadli badan yahay. Axaadiis sariixana wayba timid xagga fadliga, axaadiis sariixana wayba timid, laakiin kuwan waxay ka mid yihiin xagga inuu ugu habboonaa xagga maamulka. Ayib, baabul abwaabi, abwaabtuu baab yahay, waalghalqi iyo xidhitaankii, lilkacbati kacbada albaabadeeda la xidho, iyo walmasaajidi masaajida, albaabada masaajida in la xidho markii maarata maxay aan dee dan laga lahayn ama aan lagu tukanayn ama habeenkii oo kaleeto iyo in la ilaaliyo si aan maaragtay loogu xadgudbinoo qalabkiisa iyo alaabtiisa aan loo qaadan ama kutubta aan loo qaadanin, amaba haddii aan maaragtay laga baqaynin tuugo xataa dameeraha iyo xayawaanka kale iyo kuwa joqorihii ayna u gelin. Can ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sala alla alay slam qadima Makata, makuu soo galay, fadacaa waa u yeedhay Cuthmaan ibn Abi Dalxa. Cuthmaan abi Dalxa Alcabdari waa reer Bani Cabdidaare, dadkii wuxuu ahaa hayay furaha Kacbada ilaa yowmina haada, reerkaa unba hayaa Kacbada maarata furaheeda iyagunba haya ilaa yowmina haada. Waa un nasligii qoladaa nimankaa reer Bani Cabdidaar, Bani Cabdidaar ibni Qusay weeye, Cabdidaar ibni Qusay iyo Cabdimanaaf ibni Qusay. Marka markay kala qaybsadeen baa iyagu furaha Kacbada ayay heleen. Markay reer Bani Qusay markay qaybsadeen, Qusay awlaadiisii yay heleen. Reer Bani Cabdimanaaf oo qoyska uu rasuulka ka dhashay sal ly slam ahna iyagu waxay heleen alrifaada wasiqaaya, in la waraabiyo maarata maxay dadka raashin la siiyo, rifaadu waa dadkii cunto la siinhaya, iyo siqaayada Zamzamka inay biyaha ka waraabiyaan. Marka iyagaa iska lahaa. Reer Bani Cabdimanaaf markay noqdeen Haashim bay kusoo wareegtay, Haashimna Cabdilmudalib bay kusoo wareegtay, Cabdilmudalibna markii dambe Cabaas baa hayn jiray, Cabaas ay hayn jireen siqaayada. Ayib, fadaca Cuthmaan ibn Abi Dalxa, Cuthmaan ibn Dalxa ayuu u yeedhay, fafataxa albaaba, albaabkii buu furay. Ayib, Cuthmaan ibnu Dalxa ayuu u yeedhay, fafataxa albaaba, albaabka Kacbada ayuu furay. Fadakhala nabiyu sal ly slam, waa galay, wa Bilaalna waa la galay, wa Usaama ibnu Zaydna waa la galay, wa Cuthmaan ibnu Dalxa wuu la galay. Fiiri rasuulka sal ly slam gelitaanka xataa macaani badan baa ku jira. Dadka la galay u fiirso, Cuthmaan ibnu Dalxa mooyaane labadan kale la gashay laba niman muwaali ay ahaayeen.
Niman mawaali ah weeyaan. Abubakar mawlu ahaayo, waxaa xoreeyey, maxaa ujeedaa, Bilaal mawlu ahaayo, Abubakar baa xoreeyey. Usaama ibnu Zaydna aabbihii baa mawle ahaayo, waxaa xoreeyey rasuulkaa xoreeyey sal ly slam, Zayd ibnu Xaaris rasuulkaa xoreeyey. Labaduba kaaga daranta, labaduba laba ninoo madow bay ahaayeen. Usaamana nin madow buu ahaa, Bilaalna nin madow buu ahaa. Marka meesha ina akramakum cinda Allaahi atqaakum inay tahay taqwadu waa muhim. Midda labaad, rasuulka dadka si uu soo dhoweyn hayey iyadana way ku tusinaysaa in la tuso. Ila nimanka Quraysheed, nimanka Qurayshiya ilaa yowmina haada, ninku hadduu madow yahay Carabta agteeda, marba haddaad madow yahay addoon baad ka tahay. Ka kugu ranbaabuu ku dhihi yaa zinji, yaa xabashi buu ku leeyahay. Waa kuwa roon markaas ku xanaaqdaan. Ma fadhi dhanoo waxaad aragtay maarata maxaa la fadhiya, nin ba ii sheegahaya. Markaasaa wuxuu yidhi inaan magaciisa sheega ma raba, nin noo sheegay, nin waa nin dictoor oo jaamacad dhigahay. Jaamacaddii yaa fadhiya marka mid ahaa secretaire ahaa oo wax qorhaya yaa yidhi buu yidhi: yaa ikhwaana wallahi hada ya fulaan, wallahi jamaacatik bilcabiid hada, wallahi hada jamaacatik bilcabiid maarata maxaa ahay, wuxuu yidhi waa mutcibiin bilmar, way dhib badan yihiin buu yidhi. Fiiriya, jamaacatikum alcabiid buu leeyahay, kooxdiina addoommada ah buu leeyahay, waa dhib badan yihiin. Dictoor dhan waan mar horena waan sheegay, dictoor dhan waxaa noo dhigi jiray Axmed Sheekh la odhan jiray oo Nigerian ahaa, nin aad u cilmi badan buu ahaa, inkastoo xoogaa uu ku ta'asuray ra'yigan nimankan maaragtay maxay ahayd luqawiyiinta oo iyo aad maaragtay ugu ta'asuray, laakiin nin aqoon leh buu ahaayo maaragtay maxay ahayd raggii alfiyada xifsanaa, weliba luqada maaragtay luqa carabi aad mutafanin ku abu ahaa, aqoon badan. Marka ku kaloo isna dictoor ah oo noo dhigi jiray oo maarata macallin ii ahaayo, isna Ribcat Zanjiir baa loo Suuriyaan, yaa wuxuu leeyahay: Allah hada alcabiid, waan maqlaya, waan la socdaa, hada alcabiid buu leeyahay, waxaa weeye maaragtay maxaa mutcib bilmara. Waa qismiga waxaa haysta oo mas-uulka Axmed Sheekhu, ninka Nigerianka qismiga haysta. Carabta weligaaba isku waxee, yani ninka kugu baxaysan waa ninka islaamka ah, sax, muslimiin madiicin wanaagsan baa ka buuxa, laakiin haddana kama tegayso Yurubiyaankan iska badaa. Ninku hadduu madow yahay, marka laba nin oo madow buu rasuulku geliya Kacbada gudaheeda, iyadoo Quraysh oo dhan, ya Quraysh oo dhan ay taagan tahay. Waa macnaha waa meeshii ugu dambaysay inaan wax la yidhaahdo maxay wax loo isticmaali jiray waa maarata tacasub iyo casabiya iyo maarata maxay midab kala sooc, ereygaan rabaa kaa wey, midab kala sooc ayna jirin. Ayib, uma uqliqa albaaba, albaabkii la xidhay. Falabitha waa nagaaday fiihi rasuulku sal slam saacatan muddo, uma kharajuu way soo baxeen. Cabdullahi ibn Cumar baa dhihi. Qaala Ibn Cumar wuxuu yidhi: fabadartu waan degdegay markiiba. Wuxuu ku sugahayey maxaa yahay albaabkuba ku sugahayay, jaranjar baa la dhigi jiray, argana jaranjar in dhegdhegmaya Kacbada albaabkeeda ugu sarreeya ma fuuli karo. Fabadartu waan u degdego, fasa'altu Bilaalan baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, isagu cilmi buu rabaa, sallaa fiihi ay asallaa fiihi, rasuulku ma ku tukaday? Fasa'altu Bilaalan baan weydiiyo, miyuu ku tukaday baan yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Bilaal: sallaa fiihi, rasuulku ku tukaday Kacbada. Usaama isagu wuxuu yidhi maarata Ibnu Cabbaas uu ka warinhayo kuma tukanin, muuna arkaynin ilaa meeshii mugdi bay ahayd, laakiin Bilaal ag taagnaabaa arkay inuu tukaday. Faqultu waxaan fii ayin, xaggee buu ku tukaday? Ibnu Cabbaas Ibnu Cumar markiiba rasuulka intuu dabamaro gudaha galay. Faqaala wuxuu bayna alustuwaanatayn, labada tir dhexdooda ayuu ku tukaday. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: fadahaba calaya, waxaa iga tegey buu oon weydiinin, fadahaba calaya waxaa iga tegey an asalo inaan weydiiya iga tagtay, kam sallaa, imise ragcadood buu ku tukaday, ma labuu ku tukaday, ma afar buu ku tukaday, ma lix buu ku tukaday, mudday ku jireen. Falabitha fiihim saacatan buu muddo wey, saacaddu saacadeenna maaha, waa saacad yani muddo ayuu naga, ma hal saac buu ku jiray, ma 2 saac? Usaama isagu wuxuu arkay rasuulka oo ducaysanaya fii nawaaxi alkacba, Kacbada dhinacyadeeda ku ducaysanayu arkay, laakiin muusan arkaynin maxay ahayd tukashada muuna arkaynin, laakiin Bilaal baa arkay. Dayib, cisho waan tukanay, xoogaa baan akhriyayna kadib waan soconayna, xoogaa yar baan ku darayna insha Allah, nurayixukum insha Allah, la la insha Allah. Marka Saasuu maarata maxay ahayday buu sameeyey. Wa canhu ayib. Marka masaajidka waxaa weye albaabkaa la xidhay, maxalushaahidku Kacbada albaabkeeda markay galeen lagu xidhay wey. Ayib. Baabul marka albaabadan kalena sida albaabadan masaajidka loo xidho baa loo xidhaya, waa la ogolyahay. Waxaa ku jira maarata maxaa masaajidka in la iska dhacayso waa la ogolyahay, waa sax, laakiin yaa caawa dhan u soo jeeda masaajidka ilaalinaya, waardiyaa jira. Masjid aan la xidhin intaan hadda ogahay waa laga yaabaa meel uu ka jireen Kacbadaa jirta. Xaramka Maka lama xidho, 24 saac waa furan. Ama Madiine xataa, Madiine waa la xidhaa 12-ka mise 11-ka markii la gaaro waa la xidhaya, kadibna waxaa la furi aroortii maarata saddexda miyaa mise afarta meelahaas taqriiban yaa la furaa, dib loo furaa. Marka dhowr saacadood buu xidhnaaday isagu. Baabul xilaqi waljuluus, xalqad la sameeyo. Xilqad waa tasan aan fadhino kale, xilqi xalq. Marka xilqadahaasoo la sameeyo, waljuluusi fi lmasjid, masaajidka oo maarata la dhex fadhiisto. Xilaq waa jamc xalqa, waa xilaq lagu jamciyey. Wa canhu ay ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sa'ala rajulun, nin baa weydiiyey annabiya sal ly slam, buu weydiiyey, wa huwa calaa mimbari, isagoo mimbarka saaran: maa taraa fi salaati lleyl, salaatuleylka maxaad aragtaa, seed u aragtaa, yacni see loo tukadaa wey. Qaala wuxuu: mathnaa mathnaa, laba laba wey, laba laba uu tukaada. Fa idaa khashiya subx, shaksigu hadduu ka baxo salaada subax inuu haleesho, sallaa waa tukanaya waaxidatan, hal ragcad buu tukan. Fa awtarad, way u witrin oo dheeri bay uga dhigi, tiraas dheer bay uga dhigi, lahu isaga maa sallaa wuxuu tukaday. Yacni laba ragcadood tuko, laba ragcadood kale tuko, lix ragcadood tuko, sideed ragcadood tuko, laakiin laba laba u tuko. Way soo aroortay afar afar in maaragtay loo tukan karo. Culimadu radiallahu anhu calayhim way sheegayaan in afar loo tukan karo. Riwaayaadka qaarkood oo rasuulka sal ly slam ka soo aroortayna inuu afar mararka qaarkood tukan jiray waa iyadana waa jirtaa, laakiin sida fiican waa in laba laba loo tuko. Marka adigu afar ragcadood tuko, hal ragcadna ku witri. Lix ragcadood tuko, hal ragcadood toddoba ha kuu noqoto. Sideed ragcadood tuko, hal ragcadood sagaal ha kuu noqoto, wahaakada. Watarka markaad witrinaysid hal ragcadna waad ku witrin kartaa, saddexna waa israacin kartaa, saddexna waa israacin kartaa. Wa inahu kaana waxaa yaquulu kii yidhaahda rasuulku sal ly slam: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiina ta ugu dambaysa, bileyli habeenkii, witran tu isdheer ka dhiga, tira isdheer ka dhiga. Yacni sagaal ragcadood ha kuu noqoto, ama toddoba ragcadood, ama shan ragcadood, ama saddex ragcadood. Fa ina nabiya sal ly slam, nabigu amara bihi, wa inahu cafwan, wa inahu kaana yaan kaa khaldin, wa inahu ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiina ta ugu dambaysa, bileyli habeenkii, witran tira isdheer ka dhiga. Fa ina nabiya sal slam amara bihi, saasuu amray in witr laga dhigo ayuu amrae, watar ka dhigo oo saa u witriyo oo tira isdheer ka dhiga. Ayib. Baabu listilqaa'i fi lmasjid, masaajidka qadaad qadaad loo seexdo. Can Cabdillaahi bni Zayd alansaari radia allahu canhu annahu ra'aa wuxuu arkay annabiya sal sl nabiga mustalqiyan, isagoo qadaad qadaad jiifa, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa, isagoo qadaad qadaad saa ugu jiifa ayuu arkay. Waadican saaray ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood ayuu saaray mid ka mid a cala alukhraata kale. Ruux markuu saa uu saaray labada lug uu saa isu saarto, isagoo isu saara maan arkay. Xadiid baa soo arooray rasuulku sal ly slam uu ku nahiyahayo inuu reebay rasuulku inuu ninka labadiisa lugood uu isdul saarto isagoo weliba dhabar dhabar u jiifa. Xadiidkaas Saxiix Muslim buu ku sugan yahay. Marka culimadu waxay leeyihiin kan waxaa loo samaynayaa ruuxii aan cawradiisu ayna muuqanaynin ayaa sidan samaynaya, kaasna wuxuu ka hadlayaa ruuxii cawradiisu ay muuqanayso. Yacni ninku macawis buu qabaa, macawistiina dee waa laga yaabaa inay hoos iska bannaanaataa dhici karto oo xoolahaagii xulquunkaagii meesha lagu arko. Laakiin hadduu sarwaal qabo ama macawistaba sarwaal iyo matata uga hooseeyo, matata uga hooseeyo oo halkaa u joogo, waxba cawro laga arki maayo. Marka wuu isdul saari karaa, waxba dhib ma leh. Laakiin hadduu intuu qadaad u seexdo cawradiisu ay muuqanayso, marka taa weeta la diidan yahay. Culamada qaarna may xadiidkaas waa mansuukho kana nasakhay bay leeyihiin. Waayo maarata maxay ahayd Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala wuxuu ku soo aroorinhayaa matniga maarata maxay saxiixu ku soo aroorinayaa inay saxaabo ka dambaysay ay sidan samayn jireen oo Abubakar iyo ragle ay sidan samayn jireen ayuu maarata maxay sheegaya.
Cumar iyo Cuthmaan iyo ragle ayaa sidan sameeyey baa leeyahay. Ayib, baabu salaati fii masjidi suuq, masaajidka suuqa ku yaala oo lagu tukado. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu nabiy sal qaala wuxuu yihi: salaatuljamiici, salaada oo jamaca ah, jamaacada laga wadaa jamiica maarata maxay dad dhammaan ay wada tukadaan, taziidu waxay ka sarraysaa calaa salaatihi salaadiisa fii beyti qofka uu gurigiisa ku tukado, wa salaatihi salaadiisa fii suuqi suuqiisa ku tukado, 25 daraja, 25 darajo ayay ka sarraysaa. Ninku salaadiisa salaatuljamiici, salaadda uu jamaca ku tukadaay, waxay kala sarraysaa, taziidu waxay la dheer tahay calaa salaatihi salaadiisii fii beyti guriga uu ku tukado, uu suuqiisa, salaatii fii suuqihi suuqiisa uu ku tukado waxay la dheer tahay 25 daraja, 25 darajo. Salaadda aad gurigaaga ku tukatid iyo ta aad maaragtay suuqaaga dukaankaaga ku tukatid, salaadda aad masaajidka ku tukatid ayaa ka maarata maxay ahayd ka fadli badan oo 25 darajo dheer. Xadiidkii Ibnu Cumar 27 darajo ayuu sheegayaa, 27 daraja inay dheertahay. Marka culimadu way jamcinayaan oo xasba ikhlaaska iyo waxyaaba badan bay khuduucaysaa. Cala alcumuum salaada oo jamaacadu 25-kaa darajo ama 27 darajo ayay ka fadli badan tahay oy ka maar dheer tahay salaada uu ruuxu guri ku tukado. Salaatulmasjidi fi masjidi suuq, hadduu suuq masaajid leeyahay ama masjid suuq, waxaa laga yaabaa ruuxu yacni inuu suuqiisa ku tukado, isaga uu ku tukan karo, ruux inuu gurigiisa ku tukan karo. Oo waxaa ruuxa xadiidkan laga fahmaya, ruux hadduu gurigiisa ku tukado salaad way ka asaxaysaa, hadduu dukaankiisa ku tukadana salaad way ka asaxaysaa. Laakiin inuu masaajidka hadduu iman karo oo uu iman waayo, darajada keliyata ma ahe. Culimmadu waxay leeyihin waa caas. Aadaanku yuu u socdaa, aadaanka yaa loogu yeedhaya? Dadkaa loogu yeedhaya. Xayi cala salaa, xayi cala alfalax baa leeyahay, waa inaad timaadid wey. Ruuxu marka hadduu masaajidka anu gurigaan iskaga tukanaya, wax daruuro oo keentayna aysan jirin, oo ruuxiiba waa curyaanba, ma soo gaari kara masaajidka, wax soo kaxeeyo soo qaadana ma haysto, ruuxii waa indhoolo, max soo hogaamiya ma laha. Marka axaadiid fara badan ayaa ku tusinaysa salaada masaajidka, salaatuljamaacadu inay maarata waajib tahay. Xataa minhaajku markuu ka hadlahayo, waqiila fardu kifaaya buu leeyahy, fardu kifaaya weeyaan buu leeyahy salaada qaarkood, qolyana waa sunnay leeyihi, inay farad tahay ayay maarata maxay ahayday. Laakiin salaadu shardi ma aha ansixitaankeedu, jamaacadu shardi ma aha sida culamada qaarkood ay yidhahdaan. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waaba shardi oo salaadu ruuxii isagoo jamaaco heli kara maba ansaxaysay leeyihin. Ayib, wuu sii cileeyey waxyaabahay ugu fadli badan tahay buu rasuulku sii sheegay, wuxuu fa ina axadakum midkiin idaa tawada'a hadduu weysaysto oo faxsana uu hagaajiyo alwuduu'a, si fiican u weysaysto dhammaystiran macnaha, wa ata almasjida masaajidka u yimaado, laa yuriidu isagoon doonay ilaa salaata inuu salaad ku tukado unbuu wuxuu u soo kacay inuu masaajidka salaad ku tukado, hebel aad ka heshid iyo ballan iyo maarata maxay ahayd dhan kaleeta kamuunan lahayn, lam yakhdu ma qaado khadwatan tallaabo, tallaabo ma soo tallaabsado, ilaa rafacahu Allahu biha daraja, ilahay darajo kor ugu qaado. Tallaabada aad u soo qaadaysa masaajidka darajo kor lagu qaado. Allahu akbar. Waxada canhu ilahay wuxuu kaga tiraa bihaa iyada khadi'atan gaf baa lagaga tiraayo oo lagaga ridaya, waa wax ilahay loo heli karo, xataa yadkhula almasjida in masaajidka soo galo. Labada tallaabo ya mise tallaabo kastaba miday noqotaba, riwaayadka qaarkood tallaabana labada tallaabo qaadayo midna darajaa kor loogu qaadaa, midna dembi baa lagaga tiraa. Labadaba ilaahay fadligiisa in maarata maxay ahayday halkii tallaabo xadiidkan, laakiin tallaabada uu qaadahayo in darajo kor loogu qaadayo inuu tusaya, isla markaana dembi lagaga tiro. Xataa yadkhula almasjid masaajidka soo galo. Faidaa dakhala almasjid masaajidka uu soo galo, kaana waxaana shaksigii fii salaatin ay fii ajri salaatin, salaa ajirkeed buu helaya. Maa kaanat intay ahaato salaadii taxbisuhu ta reebaysa ee masaajidka ku haysa, wuxuu masaajidka ugu jiro salaad ay ku tukatid, maadaama uu sidaa ugu joogo shuksiga fii ajri salaatin, salaad ajrigeed buu helaya. Haddii aynu fahmi lahayn xadiidkan maarata masaajidka mar hore aynu iman lahayn. Wa tusalli calayhi waxaa u ducaynoo maarata ammaanaysa oo u ducaynaysa ya oo ilaahay raxmad u weydiin almalaa'ikatu malaa'igtii, maadaama fii majlisihi inta uu meeshiisii fadhiyo, meeshuu ku tukaday, alladii kaasoo sallaa fiihi uu ku tukaday. Maxay leedahay malaa'igtu? Allahuma akfir lahu, ilaahu u dambi dhaaf, allahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso, maa lam yuxdith, haddii uusan neefi ka imanin, dhuuse iyo wax la mid a, haddii una weysadu ka jabin wey xadad inay ka iman. Malaa'igtaa kuu ducaynaysa. Xaggee laga helaa? Wax ilahay agtiisa laga hela weeyaan.
Waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala uu siin hayo. Xadiidkaasaan gaarsiinayna dheer insha Allahu tacala, intaa dulqaatay, baarak Allah. Baab la gaariyo waqtigiisu waaya. Baabu tashbiik alasaabici, masaajidka oo gacmaha faraha saa laysu geliy, fi masjid, masaajidkii wagayri gayrkiiba. Can Abi Muusa radia Allahu can nabiy sal slam qaala wuxuu: ina almu'mina, mu'minkii, lilmu'mini, qofka mu'minka oo kaleeto, kal bunyaani buu la mid yahay, dhismaha, yashuddu bacdu bacdu bacda, qaybba qaybta kale ay adkaynayso, xoojinayso. Dadka muslimiintii inay isku tiirsadaan oo isxoojiyaan weeye macnaha. Saasay dadka muslimiinta ee dhabta ah ee islaamku dhabta ka yahay, qofka muslimkaa wuxuu u yahay kaalmo u yahayoo wuu xoojinaya. Wa shabaka, rasuulku waa isdhexgeliyey, asaabicu fariista isu dhexgeliyey. Xadiis baa soo aroora tashbiiq asaabic, maarata maxay ahayd, xoogaa wax ka sheegahaya. Marka xadiidkan wuxuu cad yahay in masaajidka mithaal buu rasuulku ku bixiyey, masaajid ku jiray saa dhexdiisa ayuu saa ugu masaajid ku jiray baa la leeyahay, saasuu ugu maarata maxay ahayde, washabaka bayna asaabici. Marka faraha adoo jooga haddii aad maarata isdhexgelidani, hadday kaa gasho ama doonyaad ka dhiganayso oo ku doonyaysanaysa gacmahaaga ama si kaleeta isu dhexminayn dhib lahayn ayuu ku tusinaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu: sallaa bina rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkaanu tukiyey, ixdaa salaatay alcashiy, labada salaadood ee waqtiga cashiga la yidhahdo, waa duhurkii casarka, salaatu alcashiy la yidhahdo, duhurkii casarka midkood ayuuna tukiyey. Fa sallaa binaa ragcatayn, laba ragcadood buuna tukiyey, uma salama, waana salaam naqsaday. Markuu laba ragcadoodna tukiyey unbuu salaam naqsaday rasuulku. Faqaama ilaa khashabatin, rasuulku wuxuu isu taagay ilaa khashabatin, qori oo ama maartiir oo macruudatin, saa u taallay, filmasjid, masaajidka saa gudubgudub u taallay. Fataka calayha, wuu ku toonyeystoo saas ugu dangiigsaday rasuulku sal slam, kaannahu qadbaan, waa isagoo sidii isagoo cadhaysan. Wa wadaca, waa saaray, yadahu lyumna, gacantiisa midig, calaa dahri kafihi lyusra, gacantiisa bidix kafkeeda dusheeduu saaray. Wa shabaka bayna asaabicihi, faruu saa isu dhexgeliyey, faraha ayuu saaray. Markuu saa intuu saa u dul saaray iyo saa maarata weliba wadaca, wuu saaray, khadahu, dhabankiisana, alayman ee midig, calaa dahri kafihi lyusra, gacantiisa bidix dusheeda ayuu saaray. Yacni intuu saa ugu dangiigsaday yuu gacantiisa oo saas maaha yuu kana saa u dul saaray, kadibna dhabanku saa u saaray rasuulku sal slam, saasuu kale. Wa kharajad, waxaa baxday, maxalushaahidkeena waa meesha, wa shabaka bayna asaabicihi, masaajid ku jira farihiinu isdhex geliyey, marka inay bannaan tahay halkaasaa maaragtay laga qaadanaya. Wa kharajad, waxaa baxday, asarcaanu, dadkii degdegahayay, min abwaabi almasaajid ka baxay, dadkii horu bixi jiray. Dad waxaa jira horu dhaqaaqa, qaar danle way jiraan oo maarata maxay ahayday dan iyo maarata maxay maarata makhaayad buu ka yimid, dukaan buu ka yimid, dan bay u degdegayaan, ama gurigooda rabaanba inay salaada ku tukadaan, ama meel safar musaafiriin wey, kuwaas cudurdaar bay leeyihin. Laakiin dad waxaa jira masaajidka soo gelitaankiisa iyo joogitaankiisuba uu culays ku yahay, oo shaydaan baa salka kaga jira, oo markaaba horay uu furuq ka dhigo, bannaanku istaaga, waxbana qaban. Waxaa laga yaabaa meesha horta masaajidka hortiisa inuu ku sugo xoogaa yar, inuu adkaarta akhristo, oo ilaa inta aad fadhidid malaa'igta baa kuu ducaynaysay, inta aad fadhidid malaa'igta kuu ducaynay, intaa inuu sugo ayaa dhibaysa, ismana oga. Faqaaluu, waxay dhaheen saxaabadii, dadkii baa dhihi: qasurat isalaatu, salaaddii waa la gaabiyey, salaaddii way gaabatay. Wa fi lqowmi waxaa ku jiray Abubakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumar baa ku jiray oo meesha joogay, ila iyagaa maarata wasiire iyo nebiy sal sl ahaayoo maarata waa loo ogaa in maarata maxay rasuulka dadka ugu dhowaa yihiin. Fahaabaa, way ka haybaysteen, an yukallimaahu, rasuulka inay la hadlaan yay ka haybaysteen, xoogaa arrinka inay weydiiyaan way ka xishoodeen. Wa fi lqowmi rajulin baa ku jira fii yadi duulun, nin gacma dheere la yidhaahdo oo maarata gacmihiisu dheeraayeen ayaa maarata maxay ahayde yuqaalu lahu Dulyadayn la yidhahdo, gacma dheere ayaa la odhan jiray. Qaala, waxau yidhi ninkaasi: yaa rasuulallah, anasiita, miyaad hilmaantay, am qasurat isalaatu, mise salaaddii baa gaabatay, salaaddii miyaa la gaabiyeyoo maarata maxay ahayday, mise adigaa hilmaamay? Qaala wuxuu yidhi: lam ansa, ma hilmaamin, walam tuqsar, lamana gaabin salaadda, lamana gaabanin, maarata maxay ahayday, mana aana hilmaamin, waa xasba isaga siday la tahay wy rasuulka sal slam. Faqaala wuxuu yidhi haddana rasuulku intuu soo celiyey: akamaa yaquulu Dulyadayn? Anugu saasaan aaminsanay inayna gaaban, iyada gaabin la gaabiya ma jirto, laakiin salaaddii inaan hilmaamin baan aaminsanahay. Macnaha saasay macnuhu noqonaya. Ma siduu Dulyadayn sheegi maxaa ka jira? Ma siduu Dulyadayn sheegahayaa? Faqaalu waxay: nacam, haa, waa loo sheegay. Fataqadama, waa hormar rasuulka sal slam, fasallaa, waa tukaday, maa taraka, wuxuu ka tegey ayuu tukaday. Uma kabara, markaasuu kibaartay, wa sajada, waa sujuuday, midla sujuudihi, sujuuddiisii oo kaleeto, waa markuu dhameeyey kadib, aw adwal, ama wax ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxu kor u qaadayo, Wa kabara, haddana waa kibaartay markuu sujuudii dhameeyey kadib, ya ayuu madaxa kor soo qaado isagoo Allahu akbar leh. Waaya, mar labaad buu labadii sujuudood buu maray. Kabara wasajada mithla sujuudi aw adwal, uma rafaca ra'sahu wa kabara, haddana waa kibaartay, uma kabara wasajada, haddana sujuudii buu la yimid mithla sujuudi adwal, uma rafaca ra'sahu, madaxa kor u qaadayo, wa kabara, markaasuu kibaartay, uma sallama, waa salaama naqsaday. Sujuudan waxay timid qabla maarata maxay ahayday in iyadoon salaadii laga bixin qabla salaam yay timid. Adugu habeenkii dhoweydna waan soo ishaarnay sujuud sahwiga, salaam naqsigu. Sujuud sahwi goormaa la sujuudi? Bacda salaam. Haddii sida ugu fiican markaad is ururiso waxaa weeye inay fiiha sicatun tahay, ama bacda salaam la imow ama qabla salaam la imow. Laakiin waan sheegnay xanaabiladu inay leeyihiin wixii zaa'ida waa bacda salaam, wixii maarata naaqisana waa qabla salaam. Xanafiyadu iyagu kullaha waa bacda salaam bay leeyihin, shaaficiyadu kullaha waa qabla salaam bay leeyihin. Habeenkii hore waan soo ishaaray, laakiin inay sica ku sugan taho xadiisa markaad isu geegeysid inaad maarata haddaad gadaal ka sujuudid iyo salaam naqsi kadib aad sujuudid iyo haddaad maarata qabla salaam aad sujuudidba, labadaba inay bannaan tahay. Marka maxalu shaahidku waxa weeye tashbiikul asaabicaas ayuu uga dan lahaa. Wallahu aclam, sala Allah ala nabi Maxamed ajmaciin. Waxay nagu soo xadiis dheero maarata ya ke idin qoray. Fataqadama fasalla ma taraka waa sax, uma sallama. Kan waa bacda salaam. Hadda ogow naqsi bayna ahayd, la soco, naqsi bay ahayd. Aniga intaa anaa ishaga boodsiiyey bacda salaam naqsi bay ahayd salaada, maca dalika sallam. Riwaayad kale Ibni Mascuudna waan arki doonaa ama qaar waan soo dhaafay wataan xadiis soo maray. Hada almuhim fiihi sica insha Allahu tacala, taas dhib male.